Waxa aan u mahad celinayaa dowladda Shiinaha, si gaar ah ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan ugu mahad celinayayna waxa weeye, haddeer toole safiirku waxa uu yidhi China iyo Jabuuti waxbay wadaagaan, waddannada soo koraya ayay ka mid yihiin buu yidhi. Bal dadku kolka uu isagu uu kibriya laayahay, uuna lahayn kibriya baan ujeeda, waxaa ku garanaysaa China oo maanta adduunka tii koowaad ah iyo Jabuuti oo intan leeg ayuu leeyahay waar isku mid baan naho, dad wada koraya ama wax soo qabsanaya baan wadanay. Waxa aan ku jecelnahay China waa waxaas weeye. Waxaan ku jecelnahay waxa weeyaan isgarabtaagga iskaaga garab taagayso. Waxaan ku jecelnahay een xidhiidh fiican ula samaysanaynayna waxa weeyaan, ninkii doonaya ha maqlo, hagaag ha u maqlo, waxa weeyaan hagar la'aan weeyaan in aynana odhanin qolobaa tahay, maxaad ii haysaa, maxaan kaa helayaa, nama odhanayso. Walaalnimo ayay noo muujinaysaa. Mar alle markay baahina haysaba ayadaan ku cararayna, iyadaa dee nala qabanaysa, airport iyadaa nala dhisaysa, biyaha iyagaa nala sameeya, maxaan ku yidhaahdayey, wax aanan halkan ka tirin karin oo mashaariica ayaan iyaga la kaashanayna. Magaciina aniga oo ku hadlaya waxaan leeyahay sese baa la yidhaha, waxay ka dhigan tahay mahadsanid afka Shiinaha. Xabad xabad baan yara maqlay.
Madaxweyne, waxaa shimbir malay ka noqday dowladda Shiinaha oo aad aad uga ammaantay. Taasi miyaynan waxoogaa ku dhalinayn waddanno kale in ay arrintaas?
Hagaag ha u maqlaan baan lahaa, hagaag ha u maqlaan yaaban lahaayo. Waxaan leeyahay annagu dad masaakiina, waddan yar baan ku noolnahay, waxaan jecelnahay xidhiidh inay adduunka oo dhan la samaysan. Iyaga kuwa aad sheegaysana iyagaabaan uga roonnahay Shiinaha oo waddanka iyagii aan dejinnay oo soo dhoweynay oon ciidanadoodii iyo rabshadoodii oo dhan aan dusha ka qaadanay. Haddana waxqabadkoogu halka uu Shiina gaadhsiisay ma gaadhsiisay, mana gaadhayo. Rumaybase asxaabnimada waan haynaynaa.
Madaxweyne, waxaa inta badan la idhaahdaa maxay tahay sirta Jabuuti ee China uu kaga oggolaanaya mar walba inuu mashaariicda intaasi leegu maalgeliyo? Maxay tahay sirtaas?
Wallaahi qalbigaygu maxaan idhahda, maytaal baan leeyahay baan idhahda, ya dadkan ka caqli badanahay baan idhahda? Maya, waxaan leenahay xidhiirkaasi maaha iminka wuxuu bilaabmay 79-kii iyaan samaynay safaaraddii ugu horraysay ee China halkeeda. Intaa xisbiga shuuciga ay ahaayeen ay waxbana haysanna, ya annagu kuwa ka wareegi weligii ma noqon. Waxaan garanayaa in waddannada qaarkood ee Afrika ay tahay waa u ordeen kolkii lacag nalaha soo duldhigeen, imise goor bay nala hadleen. Waxaan idhi annagu Shiina quraataan naqaanaayo, kaa shuuciga miskiinkaa la joogay abaalgudkii baan u malaynayaa, biyihii waa ka lacagtii waan haynaa oo ama haddii Fonds de développement waan haynaa, baanankii waan u sheegnay, waa la ogyahay in wixii horumar ah ee raggaasi ay sameynayaan inaan ganacsatadeenu ugu horrayso ayaan jecelnahay. Waxbay wadwadaan baa la yidhi iminka waa sugaynaa dee. Halkee ku wadaan sida dadka kale Afrika oo dhan iminka waxay soo dhiganayaan safaarad ayay soo dhiganayaan Midowga Afrika, waxaa ujeedaa xarunta Afrika ayay soo dhiganayaan oo xidhiidhka Afrika iyo guud ahaan iyo China ayay ka shaqaynayaan. Sidaa daraaddeed waxaan jecelnahay annagu inaan dee safka hore aan ku jirno mar walba oon waddankeennana dhisno.